Jacayl baa ku dhacay, cuqubaa ku dhacday, gasbaa feedhaa lagu jaray, namatay igu hayeen.
Waay.
Laakiin qof jacayl hayaa daba isagaa isba xasuusanaya, waana layla guursan karaa, waanan guursan karaa, wax weyn maaha.
Masayrka ma jiro miya, Hodan?
Dee walaal, maxaa loo sariya qofka mala dhalay?
Waay.
Ya.
Waay.
In time baan programmadaydii iyo filmadaydii, hawlahaygii aan samaysan karaa.
Samaysan karaa.
Wax iga orday maba, because waa wax aniga dee aniga xaggayga ah.
Aad iyo aad.
Marka hawlo kalun baan ku jiraa, laakiin social mediahayga iyo dadkayga waxaan leeyahay halkaygu sii suga. Qofkan aad xidhiirka leediin moobilkiisana haddaad istiraa baar tusaale ahaan, maxaad ugu tegaysaa? Faadmaadaan ku weydiiya. Kaygu hadduu maaragtay isagoo qabo uu guursadana, anu dhibaato ma arko. Waxaad arkaysa qofaan kuuba garanayn, jin iyo ins waxaad iska kaa caayaya. Commentigu hadduu doono 0.5 dirqi uu ku helo buu kugu soo caayaya. Dee mee adduunku isbedelo, waxaad arkaysaaba inaan gabadh xamanaya waaba 100 le, muxuu 50 le kaga mashquuli?
Bisad saaxiibka la noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dadweynaha ka joogtaan, aada iyo aad baan idiin salaameynaa. Kusoo dhawaada barnaamijyadeeni gaarka ahaa eed kala socon jirteen dhammaanba social mediaheena kala duwan, aanu u badnaano dhinaca YouTube-ka. Aada iyo aad baan idiin salaameynaa asxaabta kala duwan ee YouTube-keena ku xidhan. 300,000 wax yar baa inooga dhiman, cagaha dhulka in yar ku haya baan idin leenahay. Caawa halkan waxaa ila joogta, ama idinka intay maalinta idin tahay, halkan waxaa idinla joogtaa Hodan Kaahin in the building. Soo dhawo Hodan, qariib baa la iska dhigayaa, ka waran?
Faadimo Ismaaciil Muuse, aad baan ku salaamay walaalo, waan dhowahay.
Aad baan kaaga qaaday. Waqti hore suukeen dambeysay baraankigii halkaa maalintii lagaaga qabtay, waxaan ku idhi Aad xanaaqaagii iyo dabeecadaadi, inkastoo la yidhi Hodan waad isla ogeeday, laakiin barnaamijkaas horta waxaa barnaamij aan la isla ogaan karin.
In cararay.
Aduguna dadkuna waxay u badnaayeen dad wada ixtiraamayo, dadka markaas wada garanaysaan maaragtay.
Horta walaahi barnaamijkaas waxaa barnaamij cajiiba.
Markaa Runtaad ku gabatay.
Waana ku jeclaayo, waxaan u malaynayaa qof kale hadduu halkaa fadhiyi lahaa ma waan ku kala dhiman, ano ma degdegay, waan ku kala dhiman lahayn, laakiin
Kawbaad kaga sii Dadka qaar baa soo qoray Hodan kooway kaaga siinaysa.
May, ma degdego, saa uma degdeg badni.
Waa gabadh waxaan ku dhihi caasimada hoba degdegto. Waayahay Hodan, baryahan social media laguguma arag. Horta safar baad ku maqnayd. Aniga laftarkeenu waynu kala baadiyoonay. Bal horta safarkaagii Muqdisho aad ugu maqnayd, bal ka waran oo magaalada Muqdisho jawigeeda ka waran oo.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, magaalo kamida magaalada Soomaali, magaalooyinka Soomaalida degto ayaan ku maqnaa, alxamdulilah. Iyo safar nasasho, jawi bedelasho, de safar maasha Allah ayaa iska ahaa.
Aad iyo aad.
Magaalo aad aan uga soo helay oo aan ku noqnoqon doonana weeyaan, insha
Insha Allah. Bal waxyaabihii Muqdisho markii ugu horeysaa tagtay bay ahayd mise waa?
May, waan tegey dhowr jeer.
Waa tagtay. Bal ka waran waxyaabaha aada ugu jeceshay magaalada Muqdisho ee aad ku aragtid, aad tiraahda "Magaalada Muqdisho waxaasay absolutely ah"?
Waa magaalo maciishadeedu jaban tahay intaan arkay.
Sixir bararka.
Xagga sixir bararka.
Dhulka weeyaan. Waayahay.
Anigu midda kale, Faadimo, waxaan ahay dadka markay magaalo tagaan ma socsocdo. Iska cabsooda ayaan haddaan Hargeysa ka baxo. Waan iska cabsi badanahay.
Aad iyo aad.
Laakiin intii aan tagay ama intii aan maray, magaalo hadda ammaankeedu sida dacashaa ka aaminsannahay markaynu ka maqannahay waa si ka duwan.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah dadka
Dadku waxay dhahdaan maalintaad saa u tagtid baa kugu dambeysa naxdin.
Horta anigu marka horeba fuliyeed baanay markayga horeba. Markaan tegayna waa iska baqanayaba. Laakiin markii dambe magaalo ammaana oo iska nabada oo aad gaarigaaga iska raacayso, bajaajkaaga raacayso, xaaladu iska degan yihiin ay weeyaan. Marka maasha Allah, Ilaahay dadka joogana amniga ha ugu wado.
Waxaa jira cuntooyin kala duwan oo Muqdisho lagu cuno. Maxaad ka cuntay kuwa?
Naalahaaga mataqaana, anigu iswiisad baanay, bariiskii baastada ima dhaafto.
Walle barti yaqaan bari ma dhaaftaa.
Waxa kala isku wado.
Sideedoo kale haddaan duulo anigu waa meher aan tago imika meel kale, waddan kale, caana futoogan Burco ku cabi jirin baan dalbadaa.
Anu caasimad baan ku joogay, caasimad baan ku dhashay, laakiin calashaan
Ma jirto.
Dadku de waxay jecel yihiin horta markay meel tagaan wax kala duwan, waxay kala
ay tijaabiyaan, ha, aad iyo aad.
Laakiin anugu ma saameeyey, waan ka baqaa.
Waxaas tiraa tasti ha iska dhigin.
May, walaal, lacalaa waxaa tiraa haddaa intaad xanuusto ku dhimataa waa laga marka ma jecli, ma jecli.
Ma la odhan karaa Hodan nafta aad bay jeceshahay?
Inaa lillahi. Weliba imika eg maalin maalinta kasii dambaysa dee da' baa ku kordhisa moogtahay. 5 sano ka hor oo kale ama 10 sano ka hor oo kale Naftu qiimo badan dee kulamay Haddana maalin maalin kasta bisa hooyana waan hayo.
Waa marka la yaryahay. Alla horta hooyada.
Ha.
Aad.
Bilaa anuu rajaa kusoo koro, waxaan israada armi carruurtaadana raja ku kortaa. Waxaasoo kale de.
Xanuun, waa Xanuun.
Ha. Marka nafta saaid baan u jecelay. Ilaahay dee horta qofku time buu dhimanayaa.
Aad iyo
laakiin waxyaabaha Ilaahay weydiisto waxaa kamid ah cimri dharar.
Aad iyo
Ya, dooka.
Waxaa la yidhi marka hooyada la noqdo, waxyaabaha ku cabsida badan waxay hooyadu, waalidku naftiisa ma xasuusto, wuxuu aada u xasuustaa ilmihiisa iyo in ilmihii ka dhinto iyo caqabadaha.
Faaduma, horta anu Yaraan baan ku dhalay, markii horaan yar dhalay.
Was leekeed.
Micnaha micno badan imay sameeyeen. Laakiin hadda aan waxaan dareemaya un haddan baan hooyanimada aada u dareemayayo.
Dareemaysaa.
Dee ilmahayga ileekaadayo.
Markii la yaraana wadkaba lagama baqi jirin horta.
Dee ma wax maadaama fahansanaaba kuma shidnayn.
Aad iyo aad waa talayaa, qofku markuu yidhaahdo buu nafta jeclaadaa.
Maalin maalin ka dambaysaaba calaaya xaal.
Alla Ilaahay khaatim xumaha nagu dili.
Amiin.
Dhammaantay intii dhimatay inta noolba waynu ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay dhammaantiin baa inoo wada naxariisto. Taasi waa safarkaagii magaalada Muqdisho. Si xawliyaad soo gashay social media, hal mar baad qabsatay riwaayado kala duwan dhinaca YouTube-ka aynu halkan ku furnay. YouTube-ka horta aynu halkan ku furnay halkuu ku dambeeyey?
Faadime, waa run, xawaaraan kusoo galay. Gaariga wan baa lagu bilaabi jiray.
Xawaaradaad kaga baxday.
Six baa ku galay.
Waaye.
Xawaarana waa kaga baxay. Social media igu soo orod maaha. Horta dadka soo gelaya jooga ma oranayno.
Waaye, soo socdaad leedahay.
Oo waa meel ballaaran oo ina wada deeqaysa gebigeennaba. Laakiin social media igu soo orod maaha, wuxuu la badan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ka baxaya uun qof adag, nin ama naag ku doonaba ha ahaado. Waayo sababtoo ah waxaad arkaysa qof aan kuuba garanayn, jin iyo ins waxaad iska kaa caayaya. Commentigu hadduu doono 0.5 dirqi uu ku helo buu kugu soo caayaya. Horta qofka shaksiyan anoo kale iyo dadka o dhan kama wada hadlay, anoo kale ima damaqo, waan ku qoslaaba, xaraabaan u haystaayo, like baan u saaraayo. Qof kasta oo isoo maaga ama isoo caaya like baan u saaraayo. Sababtoo ah waxaan ogay qofkan ima garanayo, aqooni mala, hadduu aqooni leynay mu caayeen. Waay sababtoo hadda adigu ima caayi kartid.
Aad iyo aad. Waxaaba jiraba dad badan oo iyagu dadka iyaga garanaya caayo, dicwaano kala samaysta, sida la sheego weeyaan.
GB-ga.
Aad iyo aad.
May kuwa laftirkooda waxaan leenahay kol haddaanay bareenin waxaynu ku daranaa dadka kale.
Ha, waaye, social media bal maxaa kaa helay? Noo balbalaadhay arrintaa iyada. Maxaad iskaga daysay? Ma ha ma miyaad isku garan weyday? Ma bal?
May, waa walaalo, waxaan waxyaabo kalaan ku mashquulay. Dee kolley laba qalbi ma lihin, qalbi keliyaan leenahay. Way jiraan dad de wax isku wada wada, laakiin anu hawlo kalaan ku yara mashquulay.
Aad iyo aad.
Shaqooyin badan oo kala yara faraa la yara galay. Marka social mediahii, dee social media anytime baan YouTube-kayga wax soo dhigan karaa, anytime baan programmadaydii iyo filmadaydii hawlahaygii aan samaysan karaa.
Samaysan karaa.
Wax iga orday maba, because waa wax aniga dee aniga xaggayga ah.
Aad iyo aad.
Marka hawlo kalun baan ku jiraa, laakiin social mediahayga iyo dadkayga waxaan leeyahay halkaygu sii suga.
Halkii igu siisay ii taagnaada. Marka xilli maad bal daawadayaashaadii usoo noqonaysaa? Ila dad markii ugu horreysay dadku si fiican bay kuu qaabileen oo waxyaabaha soo gudbinaysa iyo dadku kalgacayl badan bay kuu qabeen, moogta.
Kuu qabeen hadhihin, kuu qabaan dhe.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah still ma arag qof dee toos iyo wax xumaana iigu sameeyey. Waxyaabaha aan mar walba aan ku faano waxaa kamid ah, Faadumay, social media markaan soo galay, dadyoogini social media kusii jiray. Markaan social media soo galay, waxaan xanxan yar baan maqli jiro dadka social media waa is xaasidaan, maa lagu xaasidin weli qof social media ku jira, nin iyo gabadhtuu doonaba ha ahaadee, meeshuu doonaba ha hayste, shirkad weyn ha hayste, ilaa wax yaroo de calashaan mobil baa ugu yare, mobil ha haystee, weli qof i xaasida iyo qof i dhiba midna ma arag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof kasta waxaan uga baahdo sayta wii igu dhameynay. Marka Ilaahay mahadi.
Social mediaha markaad bilaabaysay iyo maanta oo aad dee aad baratay dadkii iyo aadna lagu bartay, fikirkii aad ka haysatay maxaa iska bedelay? Maxaad is lahayd?
Faadumoy, dee horta waxa markaanad aqoon u lahayn fikra kalaad ka haysanaysaa. Kole social media fikirkan ka haystay iyo fikirka maanta different weyn baa u dhexeeya. Marka isku soo duuduubo, social media igu soo orodnaa.
Waay.
Waa intaa.
Sidee nusoo yani noo yara ballaaran?
Calashaan dee wax fudud maaha. Horta kow, waqti buu kaaga baahan yahay. Waqtigaago dhan buu u baahan yahay, waqti uma baahna, waqtigaago dhan buu u baahan yahay. Dhibaatooyin badan buu iska leeyahay.
Ma dhihi karo dhibaato keli, dee faa'iidana wuu leeyahay oo waad ogtahay inagu dee iskaga dadkeena ku dhex jiraa dad badankood faa'iido badan bay ku qabaan. Marka adu calaaya xaal social mediahu wax fudud maaha, qalbi.
Waay, Hodan, markaad social mediaha soo gashay, waxaynu ku jirnaa welida social mediahiyo weli kamaynaan sheekaysan moogta. Marka dadkuna aad bay u xiisanayaan inuu dee qof intuu soo galay xoog loo bartay, isla markiiba xawaaro yaroo fudud intuu ku cararay dadku jeclaadeen. Haddana in dee qaar badan oo social media jecel, qaar badan, dad badan baa dee ka faa'iidaysanaya fursaddan oo u arkaya dee fursad. Waxaa jirta habluhu markay social media soo galaan maxaa caqabad ay kala kulmi karaan?
Waxaan dhihi karaa habluhu kuwa de ku jiraan way ku jiraan kuwa soo socda oo kale. Horta habluhu waxaan u malaynaya xirfadda editka aad uma yaqaanaan.
Ha aad.
Duubista kamaradana aad uma yaqaanaan.
Aad iyo aad, wayna ilaabaanba horta. Anigu waan ilaabay.
May dulqaad baan jirin, may dulqaad baan jirin. Laftagaygu waan bartay, dulqaad baan jirin.
Anigu 16kii markaan Hargeysa imi kamarad baan barta. Mana garanayo iminka, xataa ma shidi karo.
Kow horta waxaan dhihi lahaa inantu marka ay rabto inay media soo gasho, waxay doontaba ha ka samayso, waa inay barataa editingka, kamaradii, calashaan waxyaabihii basic oo dhan. Waayo sababtoo ah waxaad u baahan tahay inankaa duuba, waxaad u baahan tahay inanka ku edit gareeya. Badankana waa laba qof keliya, waa adiga arkay, way yartay qof labada shaqo isku wada qabanaya.
Aad iyo aad.
Marka qalabkii oo kale waxay noqonaysaa inaad mar walba qof barido oo kale. Marka alxamdulilah, ani waxaasoo dhan horta waxaygu amarka Ilaahay social media wax yar isku wada qoofalo buu hayo.
Aad iyo aad, Isku ha.
Ha, qalabkaygi markiiba qalab baan helay.
Aad iyo
Markiiba waxaan helay dad ii shaqaynayo, ii soo dhaweynaya.
Aad iyo
Dad yoogii kale iiga sii waaweynaa mediahoode, rag iyo dumarba. Wallaahi dad dee xitaa anoo yaraan daawo jiro halkii dadka oo ay kule farxadday noo tahay inaad soo gasho, si fiican igu soo dhaweeya.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Laakiin waxii oo dhan
Horta dadka social media isticmaalaa, Hodana, aad bay u qalbi wanaagsan yihiin oo dadku aad waxaad moodaa dadka had iyo jeer aanaynay malaa waxay isleeyihin dhibaatada ha laydinla arko.
Aad. Waan is anigu imika dadka kaale baa ku dhaha soo carar.
Anigu qof Qof kasta oo doonaya inuu weriye noqdo waxaa ku dhahaa samee.
Waka.
Ma fahantay?
Ha.
Marka inta badan ma garanayo mal dhibaatadan horta qofku markuu waxaan hamuun u qabo haddaad ku tiraad ma garanaysa, iska daana.
Waxaan baa Wuu kula coloobayaa bade.
Kula coloobaya. Waxaa jirta commentiyada lagu soo qoro ee dadku kugu yidhaahdaan, tusaale ahaan oo kale, "Hodanay, miyaad guursatay? Maxaad mooliye uga baxday? Maxaa gadaaday?" Bal ka waran iyagana.
Faadimo.
Dadka maxaad ka leedahay? Bal annaga iyo dadka.
Faadimo, horta anu dadka reer social media TikTok timka kusoo biro adigii arkay. Social media dadka mar walba available ka meeyi calsa ku badan. TikToktana mar inta saa wax ugu tuuro ayaan iska dhaafaa. Waxaa laga yaabaa 2 cisho kadib ama maalin kadib inaan commentiyada yara eego marka waqti yara helo. Weligii commenti la amaanayo wuu yaryahay. Commenti la leeyahay calashaan amaana wuu yaryahay. Way jirtaa dad iyo amaanay soo qora ayaanan been.
Maxay leeyihiin marka?
Cay, aflagaado, sidan waxaanad fahmayn, arrimo aanan garanayn. Waan eegaa, wallaahi taa ku qoslo baa like saaraa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay ka cadhaysiiye qofkan ama messagekani qofkan uu ka cadhaysiinaya. Dee walaal, ma si qofaan fahmaynba aan idhahda a o ah iska dhaafa. Marka May, wallaahi xitaa life
Kuma damaqdo? Commentiyada la yaabtay ee tiri niyow dadkan maxaa ka yara siiya moogta, sometimes aad isira weydiisaa, tiraado qofka commentiga noocan qoraya waqtiga intaa lagu haya waxay maxay tahay?
Horta waqtiga Ilaahay ha u barakeeyo, waqti badan bay dadkaas hayaan. Anu Faadumo sababtii Faadumo Ismaaciil Muuse maca comment maasha Allah kuma soo qori karo.
Waay, waa daal.
Xaalad bay igu Twitter xarfeen qorayaaba. Haddaan ugu bato dad like kuu saaro. Waxaan aaminsanahay dadka dee maskaxdoodu saxda tahay inay saa wada yihiin. Waxaad ka heshoo kale maasha Allah waad qori kartaa ama qofka intaad garaacdo waabad u hambalyeyn kartaaba, taasaa ka fududba. Laakiin commenti deelqaafa ama dhibaata qof intaad u qorayso waa qof xanuunsanaya, qof caafimaad qaba maaha. Anu sida caadiga ah ma tirin karo walaahi commentiyada khaldan ee dee la iisoo qoro oo aad bay u khaldan yihiin.
Aad iyo
Marka ima dhibaan, calaa xaal waa eegaa, waan dhaafaa. Dadkana waxaan dhihi lahaa, walaal, intaad waxaa soo qorayso ducaa ii soo qor ama dhiirigelin ii soo qor.
Waxba iga qaadi mayso waxba.
Maanaa fahmayaba.
Maxaad ka baratay social media?
Waxaan ka bartay sabirka. Aad ba de waxaan ku yidhi wax dhanoo duubtay baa la waayayaaba. Oo waxaan kugu yidhi saad markii horeba hawshaa kusoo heshay ay adkaydba, tusaale ahaan Faadumoo kale aad raadisay in badan oo aad u yeedho, video baad ka duubto, videoga waa la waayayaaba.
Qofkaas oo kale.
Cod baaba Ha.
Ma jiraa weli video aad wey?
Cod baa aduu doona.
La waaya.
Labadiina qof mid ahaan baba sheekaynayaba. Qofka kale sheekaysi awadaa ka baxaysaba. De waxyaabo badan baa jira Laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, anin dhibaatooyinku aad bay igu yaraayeen, 100%.
Hablaha iyo inamadu inay saaxiibaan maxaad ka aaminsantay?
Alshaan social media mise sida caadigaaba?
Sida caadiga.
Dee walaala, horta wiil iyo gabadh berigii hore waan aaminsanaa inay saaxiibi karaan. Dee yaraa ani laftarkaygaa wada qaar asxaaba lahayo salaamaya.
Meed u gamiday hadda?
Ma hadda walla dariiqadayga sar maxaa khayr oo
Waay.
Adduunyadii isbedeshay baaba, wallaahi wallaahi, adduunyadii dee macaankii dhamaaday. Way isbedeshay.
Waay, maxaad markaa fikirkaaga bedelay saas oo dhan?
Dee markii horaan yaraaye, calashaan dee 5 sano ka hor oo kale, dee tusaalaha saaxiibtinimada rag iyo xaas gudh baan haystay. Iyaga dhaastaaba iyaga, laakiin khayr khayr haddaan isku dhaafo.
Marka maxaad ku aragtay yacni?
Dee walaal, adduunka sidii hore maaha. Wax kasta adduunka waxyaa margii hore waxaad oranaysa waxaas maxay u dhaceen. Imika waxaan ogaaday siib ahaan sanadkan 2025 wax kastaaba inay possible ay noqon karaan, marmar wax walba isbedeli karaan. Sababtoo ah markii hore saaxiibtinimada rag way fiican tahay, inamada walaalkay ma jirto. Ma fahante? Anigu 100% waa kasoo horjeedaa. Qofku hadduu, anigu weliba waxaan jecela, way jiraan dadyow, waxaan jecela horta qofku inuu faamiligiisa ama walaalkii la saaxiibo, laakiin dadka qaar baa jira dee wanaagsan oo dee dun xariira u dhashay oo Ilaahay isku kiinbeegaya. Dee qofkaas kale haddaad hesho way fiican tahay, xumayn hana xaasidin, dhabarkana ha ka togan, qofka wanaagsan la wado. Haddii ay noqon weydo, walaal, kelinimada iskaga soco. Kelinimada wax ka qurux badan ma jirto. Anu waa fahmi.
Waaye, marka hal iyo laba haddaad nooga taaban lahayd, odhan lahayd adduunka waa isbedela baad noogu soo koobtay moogta. Marka yacni ma qofkii baan lagu kalsoonaan karin?
Dee may, adduunku wuu isbedelo. Waxaad arkaysaaba inaan gabadh xamanaya waaba 100 le, muxuu 50 le kaga mashquulin?
Dee saaxiibka la noqotay.
Bal adu adaan kuu dhiibey boqollo dhan oo dee raggii adduunka garta goyn jiray. Waxaan kugu uri dee waad garanaysaa halka qiimaha raggu Soomaalida inagay naga taagay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaad si u aragto kii baad arkaysa hadduu dana inaan mid yaro 50 le, inan yaro lugtiisa leegu dhali kara war heedhe, hadday macaa waxaa tahay, maxaa kaa gala adiga inan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adduunka
Markaad ogaatay inay dasaa yihiin baa tidhi allay lahayd.
Maya, maya. Adduunku way isbedelaa, alcalaaya xaal, alcalaaya xaal.
Waayahay. Hodan, in lala gursado dumarka jecel ma taha mise iminka tusaale ahaan oo kale iyadu ma guursan lahayd nin dee xaasaho dee reer leh?
Faaduma, waa su-aal horta Dumarland oo inaad iga horgeysa doonaysa. Anagu Dumarland baryahan aad baan isku hayna, wada ogeed waxay media igaga hayeen.
Aad iyo aad.
Dumarland ha iska kaaya horgeey.
Dumarland horta aad kuma hilin miya?
Maya, Dumarland waan wataa. Hataa iyagoo haddaan ay wadan na afka ay gelin, mawjadaha laga bixi karin weeyaan.
Waayahay.
Horta walaal, qofku Ilaahay kuu dooraa waa halkiisa. Horta qofku Ilaahay kuu doorayo, ama mid singalaha kuu dooro ama mid reer saddex wataba ha kuu doonee, waa door Ilaahay baa kuu dooraya.
Laakiin aadna choice baad
laakiin aadna choice baad leedahay. Anuu Hodan ahaan, qofku hadduu dee xaas hore watay iyo hadduu laba hore watay, dee haddii annaga danta naga dhexaysa ay maaragtay tahay dee dan labadayadaba na kafeenaysa, waa habi, dhibaato ma jirto. Kaygu hadduu maaragtay isagoo qabo uu guursadana, anu dhibaato uma arko.
Marka Hodan qaybta dumarka tiimka maseerka kuma jirtay waxaad leedahay?
Maseer maaha dee.
Aad iyo aad.
Indharid weeyaan waxaynu haddaad tirintiin maseerad ku jirto.
Waaya. Sabab?
Eeg horta mas ma dee maaragtay calashaan qadar Ilaahay bay ku dhacdaa inuu ninku gabadh kaleba guursado. Sababo badanna dumarku iyagaa iskale.
Inaad ugu tagtana.
Inaad ugu tagtana dee waa qadar Ilaahay laftarkeedu, choice-kana adaa iskale, laakiin waxyaabo badan bay dumarku Maba guursan karaa aniga ninkii qabaa.
Laakiin raalli baad ka tahay? Maasha Allah.
Hadduu aniga danahayga iyo hawlahayga iyo farxadayda iyo reerkayga iyo waxayga o dhan ii dhamaystirayn, reason aan u daba cararaaba ma jirto.
Waay. Weli wax ma jeclaatay qofkaad jeceshay?
Maxaa u daba cararaya? Waayo.
Wax maku aragtay? Qof maku aragtay?
Already qofkan waqti xaadirkayga anaga waa joogna, happy baan isku nahay, soo ma? Maxaa igaga haday hadduu tago? Dee wuxuu doonu samayn karaa qofkani. Ma qori ma kamarad ma daba qaataa? Qofkan aad xidhiidhka leediin moobilkiisana haddaad istiraa baar tusaale ahaan, maxaad ugu tegaysaa? Faadwaadaan ku weydiiya.
May, mobilka haddaan
Ugu yaraan waxaad ugu tegaysaa inanay beri jaar ahaayeen oo
Mobilka marka laga yimaado, marka la isla guursanayo waa issue weyn oo waa wax cad. Marka si caadi loo hadlayo waa wax cadoo yani dee waa reer soo kordhay. Markaad waxaa tiri reerkaa soo kordhay raalli baan ugu ah.
Waay, maxaa jira? Muxuu horta maxay iga bedelaysaa? Bal ii sheeg aniga inantan iga daba timi aniga Ee layla guursaday.
Waa Reer soo biiray, maasha Allah.
Dee waa wax maxay iga bedelaysaa Hodan ahaan? Farxaddayda waxba kama bedelayso. Wax allaala iyo waxa ilmaha iga bedelaya haba yaraatee ma jirto. Maxay iga bedeli?
Maasha Allah.
Ya.
Tabaaraka Allah. Waay.
Tolkaa badanaya.
Aadi libaaxad baad, libaaxad baad tahay.
Waxba Maya, dhibaata ma jirto.
Waan kugu hambalyaynayna.
Maya, walaalo.
Waxaana tahay raalliyo anu halkaa magaca caawo ha ku raaco.
Magac weyn bay raacay.
Aad iyo aad.
May, waxaan aaminsanay 100%. Wixii adoo aad isku weyneyso unbaa weyn. Ninkay qabaa gabadh kale wuu ila guursan karaa, anuu nin aan qabanin waan guursan karaa.
Ilaahay baa noo baneeyey.
Dhibaata ma jirto. Taa waa arbacaa Ilaahay u baneeyey, waxaa jira intay aamin faado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, waan aaminsanay, waan aaminsanay. Waayo Hodanay, bal inta social media ka maqnayd waxaa noogu kaa dambeysay adoo maasha Allah ah.
Balbalaarka anuu fahansanyahay.
Iminkana model baad noqoto, waad isdhuubtay.
Ay.
Dadka badankooda waxay kusoo qorayeen dhinaca commentiyada, "Hodanay, ma jacayl baa kugu dhacay? Ma jacayl baa ku helay inantii waatan ah?" Adiguna ama qosol ama dee ka reaction waxaad ugu jawaabaysaba bal naga dabagey.
Horta waad aragta commentiyada laisoo qorayay. Qof jacayl hayaaba qof isaga qof kaluu ku maqayo ku mashquulsay, qofka jacaylka ayaa isma xasuusanaya. Dee Qofkaan waxbaba ka warwareyn baa naftiisa ku mashquula.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhuubnidu waa qurux, waa caafimaad, waxaan ku waa jamjam. Gabdho.
Markaa maad isdhuubtay?
Ay. De shaqa adag waad aragtaa.
Result.
Welina waan wadaa. Kowma taagin. Ismaan dhiibin. Marka 100% hablaha waxaan kula talin lahaa, anu ragga dee ma anina gabadh baan ahay, gabadha muhu baan ka hadlayaa, hablaha caafimaad ahaan iyo qurux ahaan.
Marka waxaad leedahay niyo caafimaadkaygan ka shaqeeyo waana isku maqnaa.
Caafimaad daanaa isku mashquulayba inta idinku commentiyada qoraysay mar aniguna jir ciyaaray. Waa sidaa.
Dadka caanka inta badan waxaa laga commentiyada ma akhriyaan.
Wallahi walaa commentiyadu
Laakiin qaar baa kusoo hormaraya.
Waa la isoo diray, qaar baa laisoo screenshot garay aniga dhan waa WhatsAppka igu soo dirtaba ya. Hebel muxuu leeyahay? Hebelkaa miyaad garanaysaa? Heblaayadaas naahe dha garan maayo, iska daayo kasaadha. Marmar bay taa yara xiiseeya, haddana anu halkii tagaa isaa yara arkaayo.
Aad iyo aad.
Markaan arkay 10 commentiyo cayara, naahe dhama meesha niyad jabad soo gashay, waan iska dhaafaa. Marka waxaan leeyahay jacaylle ma jiro. Waxay dhuubayna waa idinkaa arkooda, waa gabadha iska shaqaysa baa waqtiga isgelisay.
Dhex yartaa. Aad iyo aad.
Waxaa idinku leeyahay fadhiga ka kaco, shaqeeya.
Aad iyo aad. Baruurtu caafimaad maaha baan leeyahay. Anigu marka horeba Marka horeba waxaan lahaa hablaha la isdhubo, ma fahantay?
Waa cudur, waa cudur. Ah, in badan baad igu oran jirtay isdhuubay, da aniga isdhuubay.
Aad iyo aad, waad ka xanaaqi jirtay, waxaad oran jirtay, "Naafaad moolal wax cumo, waad kala jabsa."
Ah, waan i xanaaqi jirtay. Alla maxaa in badan kula yaaba.
Maantana laakiin Hablaha uga soo sheekay, habla badan baa hadhowto la odhan doonaa, "Hodan waxay iska dhubtay, halkan noo soo saar screenkan idin soo saari doonaa."
Dee maanta waxaa ku leeyahay. Ummadda waa
Shaahay.
Waxyaabaha kelmadaha ugu culus ee aan ka naxaa wax ka wada taqaanaa. Maxaad isku dhubtay walaa, noo sheeg.
Aad iyo sirta naga dabagey.
Sirta nagama dabagey. Maxaan cunaa dee walaalahay dhaha, waxaan bedelayuun wixii hore samayn jiray. Haddaad wax culculus cuni jirtay, wixii culculusaa iska daa, wax yaroo easy weeyaan. Go-aanna qaado. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad go-aan qaadato. Haddaad go-aan qaadato, waxaad go-aan ka qaadato waad gaadhaysaa.
Hooyaa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay adigii carruurtaada baa ku barkeeyo. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, hooyadu inay shaqaysato, carruurta ilaaliso, korintoodii ka shaqayso, iskuulkoodii ka shaqayso, haddana iyadu qurux badnaato oo shaqaysato. Maanta adoo hablaha u faa'iideynaya dhigaaga, bal caqabadaha ay leedahay iyo sida la isugu wadi karo.
Faadumayo, horta hooyadu inay shaqaysato aad bay u fiicanta oo aanay gacan waalid iyo gacan nin midnaba aanay wax ka sugin. Ani waan aaminsanahay, waayo sababtoo ah hooyo markaad tahay adigu shaqaysato, eed lacag la soo baxayso, waxaad dabaraysaa farxadaadii iyo farxaddii ilmahaaga. Ilmahaagu eeg, haddii wax lagu hayo oo ama waalid wax kuu hayo ama nin wax kuu hayo, ilmahaagu wax $200 ama $300 hadduu ku farxayo, siduu calashaan marka adigu wax u haysa ugu farxayo, siduu qof markuu wax ku siinayo uguma farxayo. Tusaale ahaan, waxba yaana calashaan hadalka ku tiigaalin. Hooyadu inay iyadu shaqaysato oo lacag soo saarato oo ama gurigeeda ku dhex shaqaysato ama dibadda ku shaqaysato, 100% waan ku dhiirigelinaya. Xitaa haddaad reer leedo, ninkaagu milyaneer yahay, walaale uu dee ku leeyahay anaa wax kasta ood rabto ku hagarbaxayo, dee ducaa qaba yahay, gurigaaga ku dhex shaqayso. Waayo sababtoo ah 100-ka doolaraad adigu shaqaysato Ka macaan yahay $1000 oo lagu siiyo.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Taasaan anigu aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anu maanta markaan shaqaysto, aan shandadeeda lacag kooga, dee ilmahaygan ka farxinaya, anigaa farxaya, dhar qurux badan baan iibsanaya, dahab baan xidhanaya, ilmahayga wax allaali wax jeceliyo habi ku noqonaya, caawaan kaxaynaya, cashir geynaya. Laakiin haddii wax lagu siiyo, dee maanta markaad samaysa, berri ma samaynaysa. Ila wuxuu wax qiyaasan oo qofku siiyey.
Aad iyo aad.
Waad iska garanaysaa. Marka anugu mar walba hablaa waxaan ku dhiirigelin lahaa, mar walba idinkoon dee aan iga ahayna calashaan inaan dee buunbuunin, wuxuu dee ninkaagu raali ka yahay guriga dhexdiisa iskaga shaqayso.
Aad iyo
Markaad calashaan gabadh reer la tahay, bixiddu way iska adag tahay.
Laakiin Shaqada ha ku ha ka fadhiisano.
Ma bixiddu way ku adagto, waayo walaal gurigii, reerkii, ninkii, wix mas-uuliyad way bahayn, laakiin ha iswada raacinin adoo mas-uuliyaddiina haya. Adigu quruxdaada ka fikir, ilmahaaga quruxiisa ka fikir, farxadiisa ka fikir. Ma fahanti? 100% qof adigu wax ka dambeeyaa noqo.
Waayahay. Hodan, markaad shaqaynaysay oo kale, awlaaddii iyo shaqadu say isugu saa la isugu wadi karaa?
Alxamdulilah.
Layaguna daryeelkoodii iyo
Ha, alxamdulilah. Horta aniga hadda waqti xadir waxay saamaxaya awlaadeedu waa awlaad waaweyn.
Maasha Allah.
Dee maanta hooyada ilmo yaroo mujaayo sanad iyo wax yaraa haysataa way adagtay walaal, waan dareemaya, waan soo maray ha.
Inay kasoo baxda.
Laakiin anigoo kale, alxamdulilah, carruurtayda carruur waaweyn oo isleegnay, moobilay sitaan oo hooyo waxaas ay ku dhacay, hooyo waxaasaan doonaya, hooyo waxaa ii soo dir, waxaasay garanayaan. Dee labadii gelin waxbay dhiganayaan ba already. Intay shaqaynayay labadii gelin aan shaqaynayba waa carruur maqan oo waxbarasho ku maqan.
Aad iyo aad, aad. Hadhow markaad ku timaadaan.
Hadhow markaan isku nimaadnana keliya de hooy maxaa maanta soo dhigatay, maxaa xumaaday, maxaa saxsan, waaba intaaba.
Waa intaas un.
Laakiin hooyada markay ilmihii ku yariyo walaalo, ee ilmihii dee sanad iyo 2 san iyo jiro, aynu garanahayn wax lagu dhuftay, aynu garanahayn gaajo, aynu garanahayn haraad, aynu garanahayn uskag, hooyooyinkaas wallahi walaa way ku adag tahay.
Aad iyo aad. Marka safarka kale la galo kale, awlaadda maxaa la dareemaa?
Alla walaal iga Anu aad markaa safar galo, walow aan haysto garab weyn, oo aanan warwar badanoo dee xawliya aanu jirin, haddana tii hooyanimada nambarkooda haddaan madaxweyne hor fadhiya baan saran lahaa, way soo garaacay ilmahayga nambarkiisa waan qaban lahaa because De inay wax ku dhaceen, muxuu ii sheegayaa, wuxuu ii soo garaacay maxay tahay, waan aad baan markaa markay soo garaacaan oo kale yara cabsi dareema, halkaas ay idhaacdo Hey hooyo, marka way gura fiican, okay.
haddana in wax ku dhaceen. Aad. Maasha Allah. Bal waxaad nooga warantaa marka awlaadda sidaa loola sheekaystee, dadka qaar baa awlaadda moogtay inay wuxuun u dhigaan oo cunto siiyaan uunu intaa uun yaqaana mas-uuliyadda waalidnimada.
Ilmahaaga waa lala saaxiibaa. Ma ogtay ilmahaaga markaad la saaxiibto wax walba wuu kuu sheegaya, laakiin haddaad la saaxiibi weydo wax walba wuu kaa qarinaya. Haddaad waryaa cun, seexo, bax, waxa aad sunaad kala sheekaysto, ilmahaagu waa inuu wax kasta u arko kuu sheegi kara adiga, waayo safetygiisaaba ku jiraba dee. Hooyo sidan aniga caruurtayda nima moodid inaan dhalay, wallahi Faaduma saaxiib waxaan ku ababiyey walow ay yar yihiin in aanay noloshooda waxbaba iga qarinba, wax saxsan iyo wax khaldan waxay arkaan inay ii sheegaan. Imikada wax kasta arkaan oo ii sheegayaan, saa saa hooye saa. Xitaa haddaan maqala telefoon baa laysoo diraya, message baa laysoo qorayaayo, dhag baa layga soo siinaya. Marka ilmaha lala saaxiibo, ilmaha inaad dharkiso ood caloosha u buurtood seexiso.
Waxa ka fiican.
Inaad maskaxiyan u koriso oo markuu hadduu macaa wax khalada sameeya aanad garaacin ood u yeedha ku tira hooyo waxaasi waa khalad, haddaad waxaa samayso waxaan kugu ciqaabayaa nac inaan ku naco. Waa inaad ku weynaysaa ilmaha in waalidku inuu naco wax weyn yahay dee.
Aad iyo
Wax weyn imka anaa ilmaha gada kula waan ku nacay, wuxuu haystaa in la kala guurayba adduunkii rogmaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ilmahaaga la saaxiib, waayo waan ka baxnay, jiilba jiil buu bedelaya. Haddii adiga markii hore ul lagaaga cabsiin jiray oo dee inaga berigan yareen Lagu garaaci jiray oo khalad Khaladkaad ka baqan jirtay, imika ilmihii ma dili kartidba tusaale ahaan.
Ha, ma jirto. Waa lana soo dili jiray. Aad iyo aad. Ma taaban kartid.
Ha, hooyooyin badan oo qurbaa jooga oo kale ilmahoogi ma taaban karaan, dee gaalaa ku dul maamulaysa walaalo. Inageenan xitaa islaamka ee wadankeena joogna ilmihii si kaluu noqonayaaba.
Way iska tegayaan kuwan, ha.
Marka waxaa fiican ilmihii inaad la saaxiibto ood soo dhawaysato ood kalgacaylka hooyanimada aad tustood, hooyadu inay ilmaha saaxiib la tahay aad barto.
Maasha Allah. Waayahay, barnaamijkii waan isku dheeraanay. Kani boodhkaas lama odhan kara, waa boodharkaas iyo weeyaan.
Waxay ka turjumaysaa jacaylka aan labadeena isku
Aad iyo aad. May, waan ku jecelahay, guuleyso waan ku leeyahay.
Thank you, walaalo.
Markasta waxaan jecelahay inaad guuleysatid, inan kastaana saasaan u jecelay inay guuleysato.
Saas weeye.
Marka waa sababtan kuu lahaa markii ugu horreysayna kugu furay YouTube-keena halkan ku furnay mee aynu samaynay.
May, saas weeye. Kugu ogay inaad adigu dhiiriya tahay.
Ha, marka guusheenu isku ognay.
Thank you, walaalo. Mar walba.
Inan kasta haa inay guuleysataan jecela. Hodanay, su-aasha ugu dambeysa waxaan ku weydiinaya, anigaba markii wareysiga laga qaaday wala weydiiyey social mediaha lamaanaha ku jira Isticmaala, isla isticmaalo kale, waayo kadibna waqtigu kala kaxeeyo kale, maxaad ka aaminsan tahay?
Haye.
Talabaadaan kusii weydiinayana waxa weeyaan, adigu qof caana ma guursan lahayd?
Horta walaalo, calafkaa dhamaaday dee. Labadan qof way isjeclaayeenoo mabay kala tageenba, soo ma? Hadday is haysan karayaanna way is haysan lahaayeen. Sideedabana nolosha social media waa nolol iska dhibaato badan, waan kuu sheegay, way hawlo badan tahay. Waxaa jira laba qof aadi doonaan isqabo, sida caadi dad caadiyo de, laba qof oo isqaba farxad agtooda oolin, markay arkaan labadii qof ee social media ku jiro jacayl ama matalaya ama ka dhab tahayba, dee ilbaaba kaga dhacaysaba oo ama ta ugu yara basiidkaaba dee. Marka aan waxaan dhihi lahaa lamaanayaasha kala tegana dee calafka kala kaxeeyey, kuwa hadda wada joogana de hadday talayga ka qaadanayaan inay noloshooda, haa maya, noloshooda private ka dhigtaan, iyaga wixii ka dhexeeya waxyaabo kale ay YouTubeyada kusoo bandhigi karaan. Hadduu doono dhiirigelino, hooyadu tababaray ka bixin kartaaba, waxyaaba badan baa kaga faa'iidaysan karaan. Waa lamaanayaashaas qabay social media joogaan sheegaya casha, laakiin aanay waxyaabahooga farxadda ah iyo waxyaabaha usoo kordhay iyo awlaadii waxaasoo dhan inay ka qarsadaan dadka oo ay private ka dhigtaan inaan kula talin lahaa. Ta kale ah inaad leedahay qof nolosha caana ma guursan lahayd, ani Hodan shaksi ahaan maya, 100%. Ma fahanti?
Waay.
Marka waa kaa.
Horta qof caani crush ma ku ahaan jiray Beriga hore.
Naa ma jirto naa. Walaa crush walaa guur walaa jacayl, maya walaalo, maya.
Waay, la isku raacay nimada private-ka.
My private, bismi illaahi araxmaan.
Walaa la isku raac.
Aad baan u salaamaya seedigaana, waan dhex raacsaday.
Waayahay, Hodanay, aad iyo aad baan ku salaamayna.
Private-kan isla ogna ilaa adigu private-ka iga ilaali.
Anigu private baan iska ahaa marka hore, markaa waa Ha, aad iyo aad nolosha private-ka waa iska best weeyaan, aad iyo aad bay qurux badan tahay, waayo wax kastoo qurux badan inaad qarsataa ku fiican.
Saasaan isku ognay. Aad bay qurux Aad, aad.
Marka dee Ilaahay ummadda kale uma waayin, laakiin waa waxa weeyaan adigu kuu siiyey.
Adigu hibo kuu siiyey, marka adna waa inaad qarsataa.
Adna waa inaad qarsatay, marka waa wax
Private-kaynu isku ognay wax walba.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, Hodan waan u mahad celinaynaa, idinkana waan idiin mahad celinaynaa. Barnaamijkeenana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.